Waa xilli aroor ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho xilligan way soo kabanaysaa, waxayna samaynaysaa horumarro dhinacyo badan leh. Halkan waa barxadda suuqa dahablaha ee Xamarweyne. Ganacsiga khudaarta ayaana aad u kala socda. Si kasta oo dadka reer Muqdisho ay u soo wajahdo marxalad adag, kama niyad jabaan in dalkooda ay dhistaan. Dhinacyo badan ayay magaaladu horumar ka samaynaysaa, waxbarashada ayaana ka mid ah. Rajada wanaagsan oo ay qabaan dadka reer Muqdisho iyo dadaallada socda xilligan oo isbiirsada ayaa keeni kara in si dhammaystiran magaaladu ay u samayso isbeddel ay kula tartamayso caasimadaha horumaray ee dunida. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.